الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل عيادة المريض. Ruuxa xanuunsanaya booqashadii la soo booqanayay la soo siyaaranayay fadliga uu leeyahay ama ay leedahay ziyaaradaasi ayuu baabkeedii yahay. Kolley janaa-is waxaan ku soo maray rasuulka Ilaahay bal ciyaadadii dee bal jaanibka uu dadkaa booqanaya wax ku tacalluqsan. Kitaab libaasna waxaynu kuba soo marray xadiidkii Bara ibnu Caazib ee uu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh toddoba shay buuna amray, dee wax toddobana uu naga nahiyey. Toddobadii uu amray waxaa kaba mid ahaa icyaadatu mariido, balkii koowaad baabuu ahaaye ruux xanuunsanayo la soo booqdo. In xadiidkii kale isna xaqu lmuslim cala lmuslim, taasna waa ti ay kaba mid ahayd waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana booqo. Bal horta marka waa xaq uu ruuxa muslimkii ruuxii kale muslimkaa uu ku leeyu islaamnimo dan ka dhaxaysa uguba leeyahay, bal taas baabay tahay. Xaqnimada la gudanayo ama dee arrinkaas marka la soo dhaafo fadliga ay leedahay, bal axaadiis ah ayaana inooguba imanaysa iyadoo waxyaalo saasi ay inoo horeeyeen oo qaybo qaarkoodna kolley shuraaxda ay halkaa hore xadiidkaa baray iyo wixii ciyaadada kuba tacalluqsan ay kuba sharxaan. Laftigan ciyaadana asalkiisu dee waa ficilkii caada yacuudu cawdan wa ciyaadan kaa weeye, laakiin waxaa inta badan ciyaado loo isticmaala ol macnuhu noqod yahay. Dee noqnoqodkan lagu soo noqnoqonayo ama loo imanayo ruuxii xanuunsanayey taas baa loo isticmaalay, laakiin asalku waa ficilkaa dee noqodka un keenayay caada yacuudu cawdan wa ciyaadan. Wuxuu yihi markaa Muslim raximah allahu tacaala xadaثana Saciid bnu Mansuuri wa Aburabiici الzahraaniyu qaala xadaثana Xamaadu yacni bna Zaydi can Ayuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa'a can Thawbana qaala Aburabiici rafacahu ilaa الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa fii xadiidi Saciidi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka laba Sheekh buu Muslim ka wada warinaya, waa Saciid ibnu Mansuur iyo Aburabiic Azahraani oo dee sheekhadiisii uu badsan jiray riwaayaadkooda labadooduba kaba mid ah. Sheekh keliyay ka wada warinayaan waa Xamaad ibnu Zayd oo dee dhammaantoodba Xamaad un bay yidhaaheen, sheekhu waa kan inuu ina Zayd yahay kuba daray. Wuxuu sheegayaana iskhilaaf yaroo uba dhexeeya labadooda oo Aburabiic isagu riwaayadiisa markuu can Thawbaan oo mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo saxaabigii soo gaadhay ayaa muxuu yihi rafacahu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka rasuulka Ilaahay buu kor yeelay. Ama Saciid ibnu Mansuur waana isla macno uune, waa xagga alfaadun bay ku kala duwan yihiin. Saciid ibnu Mansuur isaga riwaayadiisii maxay ahayd? Markuu Thawbaan soo gaadhay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, halka kale rafacahu yidhi, bal inta kale waa iskuba mid. Xadiidkuna wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh caa'idu lmariidi, ruuxa xanuunsanaya kii soo booqanayey ee soo siyaaranayey, fii makhrafati aljannati, jannada midhaheeda gurasho la guranayo gurashadeed buu ku sugan yahay, oo midho jannuu guranaya, macnaha xataa yarjica ilaa uu kaba laabmayo, oo intaa dee midhaha jannada oo imika halkan dee midhahan jannada laga cabire waa ajriga iyo hawaabka u socda ee uu ku gelayo janno ayaa u socda, kaasuu ku dhex jiraa, kuwaasuu masalan kasbanaya ilaa uu dee ciyaadadani ay u dhammaanaysuu laabmayo isagu, oo camalkan ciyaadada oo dee daaco ah daacaadka kaba mid ah uu ka dhex baxayo ama dee uu gudanayo dhammaantii dhammaysanayo, saasay xaaladiisu tahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiyu qaala akhbarana Hushaym can Khaalidi wa Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Asma. Abu Qilaaba iyo Abu Asmaana horeynu u soo marmaray oo Camr bnu Marsad baana Abu Asma la yidhah, Abu Qilaabana waa Cabdillahi bni Zayd, isaga magaciisuna waa inoo dambeeya, waa Abu Qilaaba. Can Thawbana mawlaa rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man caada, ruuxa isagu booqda, mariidan, ruux xanuunsanaya, lam yazal, kama suulayo, fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda gurashadeed inuu ku sugan yahu, midhihii jannada guranayo, xataa yarjica, ilaa u soo laabmo. Xadaثna Yaxya bnu Xabiibin, waa xadiid keliya un iyo duruqdii, Alxaarisiyu, qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Khaalid can Abi Qilaabata can Abi Asma Arraxabiy. Imanka nisbadii unbuu soo kordhiyey. Kolley Abu Qilaaba isagoo Abu Asma ka warinayeen hor waataynu marar u soo aragnay. Can Thawbana can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: ina almuslima, ruuxa muslimka ihi, idaa caada, hadduu booqdo, akhaahu, walaalkiisan, almuslima, muslimka, waana xaquu ku leeyo kol hadduu ka war helo dee ay tay inuu guto, hadduu soo booqduu soo siyaarto isagoo dee ruuxan la siyaaranayaana xanuunsanaya, lam yazal, kama suulayo, fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda gurashadeed kama suulayo, xataa yarjica. Waa alfaada xadiidkee, welibana tafsiir baa inoo dambeeya oo dariiqa dambe inooguba iman doono. Waaba kane. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Zuhayr bnu xarbin jamiica can Yaziida, walafdu lizuhayrin, lafdiga Zuhayr ibnu Xarbi baa le inoo soo socda, oo wuxuu yihi: xadaثna Yaziid bnu Haaruuna, dee Yaziidku kan buu ahaaye, Yaziid bnu Haaruun, qaala akhbaranaa Caasimun ilaxwalu can Cabdillaahi bni Zaydi, wa huwa Cabdillahi bni Zayd kana Abu Qilaabata, wa Abu Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, can Abilashcafi Asancaaniyi. Duruqdii hore dhowrka ahayd ee saddex aynu soo aragnay Abulashcaf kumuu sugnayn, ee Abuqilaaba isaga Abu Asmaa kaba warinayey. Can Abilashcafi Asancaaniyi can Abi Asmaa Alraxabiyi. Bal Abu Asmaa Araxabi waa taan nidhi waa Camr bnu Marsad, horena waynuu soo aragnay. Abulashcafi Sancaanina waxaan filayaa inaynu horeba u soo marnay, isaga Sharaaxiil ibnu Aada ayaa la yidhaha, Sharaaxiil ibnu Aada. Markaa kunyadiisan dee Abulashcaf Sancadan loo nisbeeyeyna dee waa Sanca, koley laba Sanca meesha jirto, tii aada loo yaqaanay dee Sancadii Yamaneed bay ahayd, ama magaalada nima kaba jirto waktigaasna jirtay. Malaa dadkii kolley Yeman ka tegun baaba degay meel adigu Dimashq kaba mida ama agteeda ahayd oo Sanca markii dambe la baxdayna way jireen oo dadka qaar loo nisbeeyo. Marka waaba kolkolbaa kutubta taraajimta aad ku arkaysaa Sanca Asham iyagoo ka cabiraya waa Sham sancadeedii, oo waa taas bay ujeedaan. Kol ninkana waa loo nisbeeyeyba halkaa, walow bacdigood ay yidhaaheen mee waaba tii kale ee asalka ahayde. Can Abi Asma Araxabiyi can Thawbana mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala. Bal matiga xadiidku waa inoo dambeeya, waa inoo soo socdaaye. Duruqda inteedii badnayd Abuqilaaba Abu Asmaa uu ka warinaya waanu soo gaadhay, waa la kulmayna. Dariiqan aan hayna ayaa Abulashcaf uu u dhaxeeya. Sheekhuna wuxuu Tirmidi ka soo naqlinayaa, Tirmidi baa wuxuu yidhi: sa'altu lbukhaariya can isnaadi hada alxadiid. Bukhaari baan weydiiyey xadiidkan, waa dariiqan aan hayno ee Abuqilaaba iyo Abu Asma Abulashcas u dhaxeeyo, kaas baan weydiiyey. Tirmidi baa weydiinayo, Bukhaari buu weydiinaya. Marka wuxuu ku jawaabay: axaadiisu Abi Qilaabata kuluha can Abi Asma laysa baynahuma Abulashcasi ila hada alxadiid. Marka la eego riwaayaadkii kala dunaaye uu Abuqilaaba warinayo Abu Asma ka warinayey, wax waa sidii uma dhexaysa waxaan dariiqan ahayn, waayo mana aha inqidaac. Kolley kuwaa kale waa suurtagal dee kana inuu meelaha qaarkood ama wuxuu sugay ama intuu markii hore isaga ka maqlay dib Abu Asma uu laba kulmo, sidaa labada dariiqba aan ku tawsiixino oon mid aynaan ziyaado ka dhigin ama midna aynaan mursal khafiya kaba dhigin. Waxa weeye laakiin duruqda xadiidkan xataa naftiisa duruqdiisu iyadoonay cidi u dhaxayn bay riwaayaad kuba yimaadeen. Bal waxaan leenahay waa hiqa iyo hiqana, imika ma ahana meesha halkan irsaal khafiya ama almasiid fi muttasil asaniid noocay odhanayeenna kama dhigayno. Haddaba taasi waa xagga sanadka. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man caada, ruuxa booqda, mariidan, ruux xanuunsanaya soo booqda, lam yazal, kama suulayo, fii khurfati aljannati, jannada midhaheeda gurashadeed, oo inuu dee midhihii jannada guranayo kama suulayo. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi.
Wamaa khurfatu ljannati, jannada khurfadeedu maxay tahay? Maxaa lafdigan ama macnihiisu yahay? Qaala wuxuu uhi janaaha waa midhaheeda gurashadeeda, oo janaaha waa dee in waxaan filayaaba in mooyinan meel horena kuwa soo aragnay lafdigan janaahae, laakiin aljanyu waxa weeyaan waa janyu thimaar, waa midhihii on la gogoosanayo, taas baaba la yidhaah. Khurfaduna tan macnaheeda weeye oo tanay macnaheeda leedahay. Bal xadiidka khurfana way soo aroortay, malaa makhrifyana taasi way kuba yimaadeene, waa isku wada macno uun, oo asalka hore almakhrafa kol bustaanka yidhaahaan, almikhrafana weelkan wax lagu gurtee midhaa lagu gurayo markuu miimta la kasriyo ismu aala yahay. Khurfadoo kalena waa midhaha gurashadeedii laba guranayey. Marka macnuhuna waxa weeyaanuun fadli iyo thawaab badan buu ruuxa ugu sugan, ciyaadadii ugu sugan fadliga iyo thawaabka uu markaasna maxaa dee ma'aalkii uu noqonayaa oo ay gaadhsiinayaan inuu janno galo, midhihii jannada uu gurto, oo macnaa ajrigan iyo thawaabkan uu helayey baa wuxuu ku dambaynayaa ma'aalkiisu noqonayaa janno gelitaankeed iyo dee himaarta laa maqduucatin walaa mamnuuca ee jannada ee mid dee go-aysana aan ahayn, mid laysu diidayana aan ahayn, taas oo kale inuu dee helo gurto, taas baa ma'aalku iyo wuxuu ku dambaynaya noqonaya. Bal markaa xadiidka kolley axaadiisa waxaa inooguba sugan ciyaadada mariidku ama ruuxa fadliga badan ay leedahay, dee waana xaq ruuxa muslimkii muslimkii kale kuba leeyahay, taas bay tahay san horeba u soo ogaaneen. Xadaثnii suwayd بن سacيidi قال xadaثna marwan بن mucaawiyaةa عan caasim الأxwal bhada alisnaadi. Xadaثnii muxamed بن xaatim بn maymuuni قال xadaثna bahz قال xadaثna xamaad بن سلمة can haabiti can abi raaficin, waa nufeyc kolley habeen dhaweydna waa soo hayna asaayir, can abi hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam in allaha ilaahay caza wajala yaquulu wuxuu ku qowlayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahayo, dee waa cid buu ku odhanayaa ilaahay maalinta qiyaamaha: ya bna aadama, ina Aadamow, waa shaksi gaaraba, maridtu waan xanuunsaday oo falam tacudnii, imaad soo booqan. Qaala wuxuu odhanayaa markaa ruuxi: yaa rabbi, rabbigayow, kayfa seebaan acuuduka aan kuu soo booqanaya walxaal anta rabu lcaalamiina? Qaala ilaah baa wuxuu odhan: amaa calimta, miyaanad ogeyn oonad ka warhayn ana cabdii addoonkaygii fulaanan hebel ahaa marida inuu xanuunsaday oo falam tacudu, xaqa aanad gudadoonad booqan? Amaa calimta, miyaanad war u hayn annaka adigu low cudtahu haddaad booqato lawajadtanii inaad iheli lahayd cindahu agtiisa? Oo kolley saa qeybta dambe inoogu soo socota waxaan uu helayu ruuxan xanuunsanaya agtiisa ka helayay, dee waa ajrigii iyo sawaabkii, oo macnaa ciyaadada fadligeeda iyo sawaabkeeda inaad agteyda ka helayd taas miyaad ogeyn? Waaba xadiidka qaybihiisa dambe ama inta dambe se inta inooguba iman, waana macnahaasuni. Ya bna aadama, ina Aadamow, istadcamtuka, cuntaan ku weydiistay, falam tudcibnii, imaad quudin oo cuntadii imaad siin. Qaala wuxuu odhanayaa ina aadamna: yaa rabbi, wa kayfa udcimuka, seebaan kuu quudinayaa walxaal anta adigu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad tahay, aladii yucim walaa yudcam weeye, isagu wax quudinayeyba wax arsaaqayeen cid arsaaqaysa ama quudinaysa aanay jirin. Qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa: amaa calimta, miyaanad ogeyn annahu shaniye istadcamaka inuu cunto ku weydiistay cabdii addoonkaygii fulaanun oo falam tudcimhu aanad quudinood qadisay? Ama calimta, miyaanad ogeyn annaka adigu low adcamtahu haddaad quudiso oo aad maalintaa dee waxa aad cuntadii siiso lawajadta inaad heli layd daalika arrinka ah, waa ajrigii iyo hawaabka cindi, waa sida ta horena aan kuba fasirnayo idcaamkaas iyo quudintaad isaga quudisay dee waa ajri iyo fadli iyo hawaabkeedii agtaydaad ka heli lahayd, maantaan ku siin lahaayoon kaa abaalmarin lahaaba. Ya bna aadama, istisqaytuka, waan kaa waraab dalbay oo falam tusqinii imaad tasqinii imaad waraabin. Qaala yaa rabbi, kayfa asqiika, seebaan ku waraabinaya walxaal anta adigu rabu lcaalamiin, oo say dee ku dhacaysaa taas? Qaala istasqaaka, waxaa biyo ku weydiistay ama cabid iyo kaa waraab dalbay cabdii addoonkaygii fulaanun falam tasqihi, maad waraabin. Ama inaka adigu low saqaytahu haddaad markii waraabiso oo.
Oo aada waraabin lahayd, wajadta waad heli layd daalika waa ajrigii saqyiga cindii agtayda ayaad kaba heli layd. Kolley xadiidka dee addoonkan deena tashriif ayaa uguba sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi waad xanuunsaday, wuu istidcaam buu ku ama cuntuu ku weydiisay, cabid buu ku weydiisayba, iyo waa taqriiban lahu. Macnuhu waxa weeyaanuun dee fadliga iyo hawaabka iyo bal ahamiyada ay leedahay idcaamu nnaas iyo wasaaqyuhum iyo ciyaadatuhum oo imika maxalu shaahidka ay nooguba sugan iyada taasba iyo boorin la iskuba boorinayo ruuxii umuuraha ilaahay daraaddii ula yimaadaana inuu ajrigeedi iyo hawaabkii uu ilaahay agtiisa kaba helayo ayaa xadiidka inooguba sugan, waana fadli weyn. Baabu hawaabi lmu'mini fima yusiibuhu min maradi aw xusni aw naxwi dalika xataa shawkati yushaakuha. Wuxuu u baabaysan yahay baabu hawaabi lmu'mini, ruuxii mu'minkaa ajrigii iyo hawaabkiisii uu ka helayey weeye ee laga siinayay fiima yusiibu waxa asiibaya isaga oo min maradin xanuuna aw xusnin amase muruga ah aw naxwi dalik ayaa wixii lamida, waa hamigii iyo aduu waxii dee bal isaga kuba imanaya mashaqo iyo dhibuun ay uguba sugnayd. Xataa shawkati maha, xataa waxa weyn qodaxdii yushaakuha lagu mudayey ama mudaysay, oo xataa qodaxdii mudaysay ruuxii mu'minka ahaa ajri iyo hawaab bay u tahay, kafaaray u noqonaysaa. Dee qodaxdii hadday taa u noqotay, wixii ka sii weynaaye ka alam badnaa, ka xanuun badnaada hadalkeedba daawa min baabi awle eh. Wax kastoo muslim oo wax kastoo dee ruuxa muslimka asiiba oo mashaqo iyo dhiba ay ugu sugan tahay, xanuun ha noqdo, murugo iyo hami ku yimi haba noqdo, dhib kaloo gaadhay haba noqotee, ajri iyo hawaab bay u noqon, dembigii baa lagaga daadin, hawaabkana waa laga sii darajada waa lagu koryeel. Intaba axaadiisa ayay nooguba imanaysaa, waana dee baab iska dheeraan doona haddii la yidhaaho casharka ayuunbuu qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Cuthmaan xadaثna jariir can alacmashi can abi waa'ili can masruuqi qaala anahu qaala qaaliban de ama dee guud ahaanba horta anahudan ma dhigtaane, laakiin marka la laqbaynaya iyo taas iyo kolley adna xadfan baa jirto oo dee kitaab ahaan bay u xadfan tahay, laakiin malaa qira ahaana dee sida xaafid iyo kutubtooda musalax iyo keyrkiiba kuba sheegaan meeshay kaba maqanto waa laba aqriyaaye. Can Masruuqin anahu qaala, oo wuxuu yihi Masruuq maxaa laga wariyay? Anahu qaala qaalat Caaishatu: maa ra'aytu maan arag rajula nin maan arag ashadda uu kaga adag yahay, kaga badan yahay, kagana culus yahay caleyhi korkiisa alwajacu xanuunku min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Oo waxay leedahay maan aragba ruux marka la eego xanuunkan asiibaye uu helayaa ka culus yahay, ka adag yahay, ka dhib badan yahay rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa xanuun badnaa rasuulka ilahay sa iyaduba tidhi, oo aqoon bay u lahayd dibiga iyo waxyaalahan la iskuba daweeyo. Markii dee iyadoo cilmigeedii kalena badnaa, hadday tahay xadiidkii iyo hadday fiqigi tahay, ashcaartii carbeed iyo akhbaartoodii umuuraha hadday tahay, wax kastay kulansataybe. Mar uu Curwa weydiiyey u yihi sababta bal garanay, hadday tahay culumtan halkay kaagaba timie, dibigana xagguu kaagaba yimi iyo tan ayaa maxay tidhi? Rasuulka ilaahay uu xanuun badnaa khaasatan fii aakhiri cumri. Marka wufuuddii carbeed ee imanaysayna dee tajaarib bay laba imanayeenoo markaasay odhanayeen xanuunka waxaasaa lagu daweeya, waa dadkii dee ama wufuuddaas ahaa tajaaribtoodii dee markaasaan aniguna rasuulka ilaahay uba samaynayo, adigu halkaasaan ka faa'iidaysan kaba kasbaday tidho. Rasuulka ilaahay waa xanuun badnaa, xanuunkuna waa cusla. Xadiidka Ibnu Mascuudna waa inooguba iman. Arrinkuna waa dee rafca darajaat iyo ziyaada iyaga, dee ambiyadii kalena sidaasay ahayd. Haddaba waxay leedahay maan aragba ruux marka la eego xanuunka uga adag oo uga xanuun badan ama uga xanuunkiisu uga dee kulul yahay, uga adag yahay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Wa fii riwaayati Cuthmaana makaana alwajaci wajacan, oo wuxuu leeyahay in eeg lafdiga Isxaaq maa ra'aytu rajula ashadda calayhi lwajacu, oo wajac uu kaba adag yahay min rasuul lahi. Lakiin halkaa alwajace inoo tacriifsan baa waxaa dhacday riwaayada Cuthmaan wajacan, oo marka maxay noqon? Ma ra'aytu rajula ashadda wajacan, markaa calayhdan ka daya ashadda wajacan min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, oo xanuun ahaan uga adag uga daran rasuulkii ilaahay.
Sababtuna xadiidka dambe Ibnu Mascuud bay inooguba iman. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qaala akhbarana abi xa وxadaثna بن المثنى وبن bashaari qaala xadaثna بن abi cadiyin, isaguna waa Muxamed, labadoodna Muxameday ahaayeen, ibn المثنى Muxamed, ibn Bashaar Muxamed, ibn abi cadina waa Muxamed. Xa xadathanii Bishr بن khaalidi qaala akhbarana Muxamed yacni bna Jacfari kulluhum intooduba kulluhumna waa dee xada ninka ka horreeya Mucaad ibn Mucaad iyo Maxamed ibn Ibrahim ibn abi Cadi iyo Maxamed ibn Jacfar can Shucbata can ilacmashi xa waxadathanii Abubakr ibn Naaficin qaala xadaثana Cabdالraxmaan xa Cabdiraxmaankan waa ina Mahdi. وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna Muscab bn almiqdaami kilaahuma waa labadan dambe Cabdiraxmaan ibn Mahdiya Muscab can Sufyaana can ilacmash. Shucbana Acmash buu kaba warinayay, imikana waa Sufyaan Thawri o Acmash kaba warinaya biisnaadi Jariiri mila xadiid, isnaadkii Jariirna waa can ilacmash can Abi Wail can Masruuq can Caaishata, xadiidkuna waa kii oo kale unaan kaba soo baxnayn. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata wa Zuhayr بن Xarbi وإسxaaq بن Ibrahim qaala Isxaaq akhbarana, caadadiisa weeye Isxaaq akhbarana inuu yidhaah waa waxa u badan. Wa qaala alآkharani xadaثna Jariir can alacmashi can Ibrahim الtaymiy can alxaarith bni Suwaydi can Cabdillahi. Xaarith ibni Suwaydna kolley waa nin dee marka la eego asxaabtii Ibnu Mascuudna raggoodii waaweynaa kaba mida hiqa ah oo kolley horena waa u dhintay oo dee iyadoo saxaabadii qaar Anas iyo waa ka horeeye, ha ka geeri horreeye, bal in badan buu ka geeri horeeye Xaarith ibnu Suwayd, waayo waa nin weyn oo taabiciintii waaweyneed kaba mida. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan u soo galay, walxaal huwa isaga yuucaku la xumadaynayo oo wackigu xumadii aad buu u qandhaysnaa, macnaa xumad badan baa haysay. Famasastu biyadii, waxaan ku taabtay gacantayda hadda isagoo rasuulka Ilahi lixaafku weliba huwanaa, saasaan u taabtay buu ihi. Kolleyna ciyaadada aadaabteeday kaba dhigaan dee inay dee ruuxii mariidkaa gacanta saara haddaan wax kaloo dee aanay jirinba taasoo kale dee markaa uu xaalkiisa weydiinaye. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, macnaha sida xadiidka duruqdiisa inooguba timi, isagoo rasuulka Ilaahay waxuwanaa, bal waxa dee lixaafku kaba cabiro mala khafiifiya may ahayn, ayaa haddana kulaylkiibu halkaa ka dareemay, kulaylkii badnaa ee dee rasuulka Ilahi xaraaradii jasadkiisa aada u badnayd. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, inaka latuucaku wackan shadiidan, waxa lagu xumadaynayaa xumad aad iyo aad u daran oo culus adag adag. Faqaala wuxu uhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ajal, haa, waa bimacnaa nacam weeye, hayo inii la ucaku wackan shadiidan weeye. Waaba kan yidhi: inii aniga ucaku waa lay xumadaynayaa kamaa yucaku sida loo xumadeeyo rajulaani minkum, oo macnaa waxa weeya laba ninoo idinka mida xumadoodoo la isku daray, waa kan xumad adag buu leeyahay, kana xumad, labadoodoo la iskuba daray ayaa mid lamida lay xumadaynaya. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullahi bni Mascuud: faqultu waxaan ihi: dalika arrinkaasi waxa weeye waa xanuunkaagan mudaacafkee ziyaadadiihi ana laka ajrayni, laba ajri baad leedahay, oo arrinku makaasayo dee xanuunkan ziyaadada ee adiga markaa adigu aada leedahay annaga xanuunka yagii kaba badan waxa weeye inaad laba ajri leedahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ajal buu yihi, ha taas weeye. Walow dee ruux kastoo muslima uu sheegayo dee waxay helaan xataa xanuunku haba yaraado ama waxaan dhibtee gaadhay haba yaraatay inuu ajri iyo thawaab ay tahay. Ha laba axaadiid kala duwanna way timi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh oo dee Ibnu Maaji iyo keyrkiiba ay wariyeen oo saxiixan oo dee ashaddu nnaasi balaan alambiyaau uma alamhalu falamhalu, ama barhkood alambiyaa uma saalixuun, bal alfaado kala duwan buu lahaa oo dadka waxa ugu balaayiya imtixaan iyo dhib badan waa ambiyadii. Bal xadiidka duruqdiisa waxaa kuba sugnaa yubtala arajulu calaa qadri diinih, waxaa la imtixaanaa kolba waa sabirkiisu intuu gaari karo iyo diintiisa qadarkeedu. Hadduu diintiisa mid aada ugu adadag yahay, macnaa dhib kastoo timi waa sabrayaayo, dee wuxuu og yahay waxaan u soo dhaafaya. Halkan waa mixno iyo shido, laakiin nicmo kale iyo minxo kalea la socoto, waa dembi dhaafkan iyo darajaadkan sare isaga taasuu yaqiinsanaya. Markaa jaanibka waaba macaansanaya isagu. Haddiiba ruuxu hadduu heerkaa gaadhsan yahay, dee balaayadiisi waa la laablaabayaayo, dee kolba calaa qadri diin, haddii diintiisu adag tahayna waa lagu ziyaadin, de haddii kalena waa intaasoo sabir la'aan.
Waaba intaasoo sakhad kaba yimaado, waaba intaasoo isagu ajrigiina waayo iyadoo xanuunkiiba helayo. Kollay dee shidadaasi halkaa ma gaadhayso dadkan loo gaadhsiinaye. Haa buu yihi rasuulki Ilaahay. Axaadiida kala duwanna way jirtaa, bal sheekhuna raximah llahu tacaala sharaxa wuxuu soo qaadayaaba xikmaddan waa culimadu ka soo naqlinaya xikmaddan kuba sugan inay ambiyadu yihiin dad oo dhan kuwa ugu balaayo badan. Waa axaadiis kala duwan bay ku timi, axaadiistana imika waxa weeye noomuu soo qaadin. Haddana sida loo kala mudan yahay, loo kala fiican yahay, imtixaanku u kala badnaanayo, liannahum makhsuusuuna bikamaali alsabri wa sixati alixtisaab buu yihi. Waxay iyagii dadkii kale la dheeriyeen oy kaga gooni yihiin iyagu sabirkooda aad u dhan ama u badan iyo ixtisaabka, inay waxaan dee Ilaahay agtiisa ay ajri iyo thawaab ka rajaynayaan, taasay yaqiinsayin qasadkooda iyo sixada ixtisaabkooda iyo garashada ay garanayaan nicmadan inay arrinkani nicmo xagga Ilaahay kamida uu yahay, kol haddii iyaga dembigoodii lagaga wada maydhayo, bal darajaadna loogu kor yeelayo, si haddaba khayrkii ugu taab noqdo, ajrigii loogu laablaabo, sabirkooda iyo ridahoodna uu muuqdo taas. Bal waxaan kuma kordhin lahayna dee gees kalena tasliya ugu sugan dadkii ruuxii xanuun helay ee xanuunkii kuba adkaa ama imtixaan kaliya helay, markuu arko dadkii Ilaahay agtiisa dee uu doortay ee uu khalqigaba kaba doortay ee uu doortay risaaladiisa xambaarkoodiio dhibtaas iyo dhib ka badanba ay heshay, dee waa ku sabraya, tasliyay u noqonaysaa dadkii atbaacdii iyo taasoo waxay kuba sabraan oo iyaga tooda ilowsiiso oo yidhaahaan waaba ka rasuulka Ilaahayba dee xanuunkiisu kaasuu ahaa, imtixaankaasaa jiray, markaa kiisii bay ka fudaydinaysaa, dadkiina tasliyana way uguba sugantahay bal arrinkan. Uma qaala rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro, yusiibuhu asiibaya adan dhib oo min maradin xanuuna iyo famaa siwaahu, waa dhib kale maha xanuunun, waa wixii kale adu waa waxa ruuxa muslimkaa dhiba. Bal axaadiisu dee duruq badan ama axaadiis kala duwan ba inoo soo socoto, xataa barhkood in waxyaalahaas inoo sii taxdiidin doonta, anwaac kalena inooguma sugnaane. Bal adigu xanuun iyo wixii ka soo hadhee, laakiin ruuxa uun muslimkaa dhibkuba a dhibku yaanu badnaaninbe, haddaba ma jiro ilaa uu jiro xad allahu bihi, Ilaahay wuxuu ku daadinayaa maradkaas iyo dhibtan kale heshay sayi'aati, dunuubtiisu Ilaahay kagaba dhaafaya, kamaa taxudu say u daadiso ashajaratu geedku waraqaha, oo dee geedku markay caleentu engegtay kaba daato, si ay geedku caleenteeda uba daadiso, saasoo kalea dembigiisii looga daadinayaayo. Macnaha ruuxiibaa deete wuxuu dhimanaya, tegaya aakhira isagoo dembigiisii adduunyo lagagaba sii gooyey, la dahiray ayuu tegaya. De taas waa nicmo weyn. Walaysa fi xadiidi Zuhayrin. De haddana taa hadday tahay ruuxii inuu dee ilaah ku ducaysto Ilaahay bal tan inuu u badiyo tan iyada, taas maaha. Ruuxu inuu caafiya Ilaahay weydiista weeye, waayo wuxuu yeeli doono hadduu imanka ruuxu yidhaha ajrigan baan doonaya, darajaadkan baan doonaya, oo uu ku tamaniyo intan oo kale ay kuba timaado ama Ilaahay uu baryo, berri wuxuu noqon doono iyo inuu sabriyo in kale war uma hayo. Taa iyada waxaa layna faraya Ilahay inaan caafiya weydiisano. Horeynu u soo marray jihaad oo rasuulkii Ilaahay uu yihi: laa tatamanaw liqaa'a alcadow, cadowga la kulankiisa iyo dagaal cadowgiina iska hor ku tamaniina taas oo iyada taa, waayo ruuxu inuu adkaysanayo in kale, inuu dee hagaag toosnaanayo in kale war uma hayo. Laakiin markay dee arrintu ay dhab noqoto in hor timaado, fasbiru wey. Ruuxu Ilaahay caafiya ha weydiisto, caafimaad ha weydiisto, bal inuu balaayo dhammaanteed ka caafiya ha weydiisto, lakiin markay wax ku yimaadaan ayaa maxay laga rabaa? Sabirkii. Dee taasay ajri u noqonaya, lakiin inuu ku tamaniye maaha inuu taas ba. Bal xadiidka waxaa inooguba yimi rasuulka Ilaah salawaat ullahi wasalaamu caleyh nin u yimi, wuxuu noqday ninkii waa nin xanuunsanayo, dee wuu dhammaaday. Bal laftiga xadiidka sida ku yimi ka farki daa'irba, waa saad moodo shimbir yaroo imaka baal dilaacsaday oo kale on weli baal saasoo kale uu noqdayo. Rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey, uu yihi: waxaad ku ducaysanaysay miyuu jiray? Tu yihi: hayo, waxaan ku ducaysanayey Ilaahu wixii aad aakhira ciqaabtaad igu ciqaabi lahayd adduunyada igu soo dedeji. Taa rasuulka Ilaahay ma karaysi taas weeyaan oo arrinkaas de waa kaa xaaladaasaabuu gaadhay, taas ma karaysi, Ilaahay caafiyo weydiiso. Ujeedadu ruuxu Ilahay inuu caafiyo weydiiso, inuu balaayo ku tamaniye maaha, laakiin markay timaado ee wixii yimaadaan ayaa ay tahay maxay inuu sabro si uu dee darajaadkan iyo ajrigan uu helo. Walaysa fi xadiidi Zuhayrin famasastuhu biyadi. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وAbu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثnii محamed بن رافع قال xadaثna cabdالرaزاq قال xadaثna sufyaan xa وxadaثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana عيسى بن يونس ويحيى بن cabdالملك بن أbي غنية kulhm عan الأعمشhi بإsnaadi jariiri naxو xadiiثi. Xadiidku waa kii horeynu kaba soo baxnay un duruq kalun buu sheekhu raximah allahu tacaala inoo soo kordhiyey. In duruqdana waxaa inoogu sugan inaan filayo hore inaynan u soo arag la arkana dee xadiidkan inu leeyo Yaxya ibn Cabdilmalik ibn Abi Khaniya. Kolle Cabdilmeligaasna waxaa ka dambeeyey Xumayd baa ka dambayso, magaciisu waa nin atbaacu taabiciintii kolley ah, qolooyinkii ugu dambeeyey. Yaxya ibn Cabdilmalik ibn Xumayd ibn Abi Khaniya ayaa la yidhaahaa, bal waa nin hiqa ayaan leenahay. Dee Ciise bnu Yunus isagu waa imaamkii macruufka ahaa, aada u shahiirka, axaadiisu badna. Yunuskana waa ina Abi Isxaaq weeyaan oo awowgii Abu Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdilaahi u arkay, laakiin isagu wax kamuu warino, waa Israa'iil walaalkii. Bal waa nin kolley aad iyo aad u qiimo badnaa. Waxaana iska jirtay isagii Cabdillahi bnu Idriis malaa habeenana waan idhi mar kalean yar sheegi doonaayo. Kolley dee caawana axaadiisku iskaba yar fududahaybe waxay soo naqliyaan. Horta waa nin imaamaan leenahay. Imaam Nawawi baa wuxuu ka cabiraa kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa waluqaat: ajmacuu calaa tawhiiqihi wa jalaalatihi wa rifcati shani. Macnaa wax lagu ijmaacsanye tawhiiqnimadiisa, jalaaladiisa, shanigiisa sareeya. Waxay soo naqliyaan inuu 45 ghazwana, waa nin haddana mujaahidana u ahaa, ninka caalimkaana waa yahay, 45 ghazwana uu duuray, 45 goorna uu xajay. Waa taa ay sooba naqliyaan. Bal waxaa Haarun Rashiid baa soo xajay waqtigiisii. Markaasa waxaa la socday inankiisii Amiin iyo Ma'muun baa la socday. Wuxuu soo maraynaa Kuufa ayuu soo maray. Markii Kuufa la joogo dee wuxuu ku soo socdaa Xijaaz buu ku soo socdaa, ayuu Abu Yuusuf Alqaadi amray oo uu yihi: qul lilmuxadisiina ya'tuuna fayuxadisuuna. Bal magaalada dee muxadisiinteeda kolley waana la badnaaye, waxaad amarta inay dee noo yimaadaanoo waana socotoo uu dhaafaya, ay bal dee noo yimaadaan o xadiidkii dee ay noo xadiisaan, waa xadiis buu kaba doonaya. Amarkii uu gaadhsiiyo shiikhul markaa dee Alkufa cidimay hadheen, waxaan Ciise iyo Cabdullahi ibnu Idriis ay labadaa isaguna kitaabkeena kuba badbadan, labadaas baan iman oo may iman. Kolley waana niman dee caalim iyo taqwo iyo warac iyo arrimo badan bay adigu kulansadeen labadoodibe. Marka labadiisii inan waa Amiin iyo Ma'muun baa israacay oo Cabdullahi ibnu Idriis bay u tegeen. Markaasaa dee masjidkiisii bay ugu tegeen oo markay ugu tegeen bay dee axaadiiso ilaa 100 xadiis buu u sheegay. Waa nin xaafidana isagu. Arrinta la yaabka lahayd Ma'muun weeye, ninka dee kolley aqoonta sare lahaa. Markii dambe dee aqoontiisa badani ha laba gasho, dee mixnadii khalq alqur'aan iyo ninkii bilaabay iyo taaba weeyaane, ayaa wuxuu yihi: ya cam, ata'danu lii an uciidaha calayk? Waa hadde axaadiisii uu aqriyey uun muu qorahayn, may fasaxaysaa inaan kugu soo celiyo axaadiisii dib u aqriyo? Ha buu yihi, u wada aqriyo. Aad buu ula yaabay isagoo xaafidaha, macnaha wuxuu ku xafiday sheegidii 100kii xadiisiga israaciyey, isaguna waa kuba celiyey. Bal taasi waa xifdigiisi, kole waa nin la yaqaanay bu ahaa aqoontiisa. Bal waxaan leenahay markaasaa muxuu yihi, wuxuu ku yidhi: yaa cam, masjidkaaga agtiisa aqal baa ah, ma noo fasaxaysaa aqalkan inaan iibino oon masjidkaaga ku waasicino? Cabdullahi ibnu Idriis baa wuxuu yihi: may, dadkii iga horreeyeyba intani way ku filayd, adna way igu filan tahay, may buu yihi. Marka nabarna waa ku yaalla ama waxba ka soo baxo. Markaasuu yihi: dhakhtarraa nala socda, dee waa dee socdaano, waa Haarun Rashiid baa meesha maraya, adimadiisna way socotaa, xajna waa lagu socdaa, dawooyinna waa wadnaaye, ma noo idmaysaa in lagu daweeyo? Intuu yihi: may, horeba tani way iga soo baxday oo markaasay iska bogsatay. Saasuu tani buu leeyahay, horeba kan oo kale wuu iiga muuqdo, iga soo baxay, haddana si uu iska bogsaday, uu iska bogsan doonaatiina waa diiday adigu, laakiin jaa-isadii uu qaataan filaya uu siiyey. Waxay u tegeen ninkan aan joogno, Ciisa bnu Yunus. Ciise bnu Yunus dee wixii ay ka maqlayeen way ka maqleen. Markay kaba maqleen buu Ma'muun 10,000 oo dirham ayuu amray, uu diiday. Markaasuu u qaatay inuu yaraystay, uu laban laabay, 20,000 buu yidhi. Muxuu yidhi hadalkiisii Ciise bnu Yunus? Laa walaa ahlidaja walaa waa noocun himaarta kaba mid ahaa, walaa sharbata maain bixadiithi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam walow mulita li marka hada lmasjida ilaa sakf. May buu leeyahay, xadiidkii rasuulka Ilaahay xataa kaba biyaa kuma qaadanayo, waa xadiidkii rasuulka Ilahay. De waa waracoodii toodii Xataa kaba biana kuma qaadanayo xadiidkii rasuulka Ilaahay buu leeyahay, xataa haddaad masjidkan buxiso taa shaqa kumariyo taasi bu adigu ay kaga tegeen. Oo bal waxaan leeyahay waa dadka dee cilmigii iyo warac iyo cibaade iyo bal taas iyo camal badanba Ilaahay isu raaciyey buu isaga iyo Cabdillahi ibnu Idriis ka dhiga. Labada qisa waan israaciyo. Cabdillahi ibnu Idriisna habeenaan ku yar celceliyay, bal qisaan soo naqlin doonaa. Tan ujeedina tan weeyaan, Nawawi baana ku soo naqliyey kitaabkiisa Tahdiib Asmaa Walugaate markuu tarjamada Ciise joogo, waa tarjamada Cabdillahi ma tarjamada Ciise bnu Yunus joogo ayuu soo naqliyaa taabo. Haddaba kulluhum can ilacmashi biisnaadi Jariir naxو xadiiثi, wazaada fi xadiiثi Abi Mucaawiyata, wuxuu ziyaadiyey Abu Mucaawiye xadiidkiisa qaala nacam, oo imika riwaayada marka leega Abu Mucaawiya ayaa inay waxa weeyaan waxa ahayd oo ziyaadada qaala nacam waladii nafsii biyadi ma calaa ardi muslimun, waa xadiidkii un. Ee riwaayada hore maxay ahaydee Jariir ee qolada kalena uu ixaaleeyey kuwii ka horeeyey ma min muslimin yusiibuhu adan min maradin. Halkaas baa waxa Abu Mucaawiya un riwaayadiisa xadiidka marfuuca nacam dee waa ajal bedelkeedii, ina ajal baynu soo marnay, waladii nafsii biyadih oo qasamkana waa jiray ma calaa alardi muslimun. Xadiidkuna inta kale waa iskuba mid, macnihiisna wataan soo aragna. Xadaثna zuhayr بن xarb وإسحاq بن إبراهيم jamiiعa عan jariiri qaala zuhayr xadaثna jariir عan mansuuri عan إبراهيم عan الأswadi qaala dakhala shabaabu, niman dhalinyaraha soo galay oo min Qurayshin Quraysha calaa Caaishata Caaisha walxaliya bimina waqti xaja weeye, dee kale xijaabkii baa udhaxeeye minay ugu soo galeen ay u yimaadeen, walxaam yadxakuuna, waa dhalinyaro eh way qosqoslayeen. Faqaalat waxay tihi maa yudxikukum, maxaa idinka qoslinaya, maxaa la qoslaysaan? Qaalo waxay idhaaheen fulaanun hebel khara waa dhacay calaa dunubi fustaadin, waa khaymad xadhigeed oo dee marka khaymadii la xidho xadhkaheedan qodimada loogu xidho kaas weeye imaka dunubku, bal maalan dunubku kaaba weeye ama dumbi kaasuu ku dul dhacay, malaa uu ku turunturooday oo dee khaymadihii dee dadkaasi ay dhisteen, dee markaasna inta qodimo loo taago dee xadhkaan loogu xidhayo meeshay haynaya tibuu malaa lugta u surantay ama ku turunturoodo markaasuu dhacay nin ay magacaabeen. Fakaadat waxay u dhowaatay cunuquhu luquntiisii aw caynuha meeshiisu an tadhaba inay tagto, ninkii bay ku qoslayeen waa dhalinyaro. Faqaalat waxay tihi laa tadxaku, ha qoslina oo arrinkaa ha ku qoslina, fa inii anigu samictu waxaan maqlay oo waxa weeye rasuul allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala isagoo yihi maa min muslimin, ma jiro ruux muslim oo yushaaku lagu mudayo shawkatan qodax, qodaxii ay mudayso iyo famaa fowqaha. Bal famaa fowqaha haddii aan nidhaahno xaggii qiladii aan kaba dhigno waa dhibtaa iyo xanuunkaa qodaxileeda iyo wixii kaba sii yar oo bacudatan famaa fowqaha waa macnihii laba macnoo la yidhi mid ahaan, ama famaa fowqaha wixii ka sarreeye ka sii yar dhib badan waa qodax iyo wixii ka sii sarreeyo bacudatan famaa fowqaha labada macnona waa laguma fasira aade. Ilaa kutibat lahu waxa loo qoraya oo hadduu dee dhacdo waxa loo qoraa biha ay bi hada markaa ama shawkadan iyo waxaan helay darajatu darajo ayaa lagu qoraa oo lagu kor yeelaa, wamuxiyatu waana laga tirtira canhu xaggiisa biha iyada sababteed oo adaha helay shawkada iyo qodaxdaa muddo khadi'atun gef baa lagaga tirtiraya. Marka arrinkan dee waa nooc musiibo uun ee idinkaa kuma qoslina ubay tiri. Sheekhuna wuxuu leeyahay waxaa halkan nooguma sugan nooca caynkaasa markuu qosolku nooca iyo nahyi laysuba diidayo waxyaalaha caynkaas oo kale in layskuba qoslo. Walo sheekh wuxuu leyahy haddii dee ruuxu isma xijin kari waayo qalaba ay timaado waxaa la arkaa de inaanu dee takliif meeshii jirin oo aanu celin karayne, laakiin wuxuu leeyahay nooca caynkaas iyo qosol waxyaalaha caynkaasa lagu qoslo oo loo bareera shay madmuuma weeye, waxaan toosnaynoo sababtuna waa maxay? Lianna fiihi ishmaatan bilmuslim, digasho ruuxii muslimkaa lagu digto, dhibtan heshay lagu diganayo laguma farxaya kuba sugan, wa kasran liqalbi iyo qalbi jebintii isagoo ujeeddadu ruuxu ay waxeeleen oo noocaas dhibtaas oo kale ah bal de iyaga shabaabnima uma geynaysay oo dadkaa dhalinyarada bay ahaayeene arrinkii waxaa kuba sugan ishmaatan bilmuslim, waa ruuxii oo dee dhibtiisii lagu farxayo lagu deganayo qosolku taasay noqonaysa. Marka waa ada iyo dhib, waana shay madmuumuu noqonaya, waana tan Caaisha taas tiri laa tadxaku. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi walafdu lahuma, lafdiga labadoodaba xa Laakiin rag kalea la wadaagsanaya xadiidka de. وxadaثna Isxaaq alxandaliyu qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi. Qolooyinkan dee markaas Acmash iyo sheekhadiisiyana waaba kan xadiidkeeda caawa inagu soo noqnoqonayaan. Can ilaswadi can Caaishata qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam ma yusiibu ma asiibaya almu'mina ruuxa mu'minka ah min shawkatin qodaxya famaa fowqa wixii ka sii sareeya ilaa oo ruux muslima uu asiibo qodax ay muddo ama wax ka sii dee alam badanba, rafacahu llahu ilaahay waa kor yeelayaayo biha waa waxaa asiibay shawkadaas iyo wixii lamidka ahaa darajata daraju u kor yeelaya. De iskaba daa wax ka weyn, kol haddii qodaxe ruuxii muslimkaa dembi dhaaf u keenayso, kafaare u keenayso, dhibtii badnayd iyo wixii ka alam badnaana iyada min baabi awlo weeye. Rafacahu llahu biha darajatan aw xata canhu amase uu kaga daadinaya biha khadi'atan gef. Xadaثna Muxamed بn cabdالرaحman بn Cabd لlahi بn Numayri qala xadaثna Muxamed بn Bishr qala xadaثna Hishaam can abihi curwa can Caaishata qaalat qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam laa tusiibu ma asiibaysa almu'mina shawkaة fama fowqaha ilaa Qasa allahu. Qasa bmacnaa xado wey, Qasa uu gooyey, macnaa uu daadiyey un weeye oo uu daadinayaayo biha waa shawkadaas min khadiyati gefkiisii baa wax kamida lagaga daadinaya. Bal axaadiisan kolley way inoo socon doontaaye, waxa weeyaan bishaasw sheekhu leeyahay bishaaro weyn baa ugu sugan dadkii muslimiinta ahaayo. Say ugu sugan tahay dee way adag tahay ama dee kolley ruux waxyaalahan ka badbaadaa waa yaryahay. Qalama yanfaku lwaaxidu minhum saacata min shay min hadi. Waxaa la arkaa dee maalin kastaba inay waxyaalahaasi soo maraan, kol haddii dhibtii yaraydna ay ajrigan keenayso, dhib weynuun aan meeshii ahayn iyo xanuun weynun aanu ahayn, inuu ruuxu masalan dee saacad min asaacaat ama yowm min alayaam waxyaala caynkana ka badbaada ama ka marhnaada waabay yar tahayba. Marka arrinkiina dee kol haddii ajri iyo thawaab ay tahay, iyada waa bishaaro weyn oo dadkii muslimiinta uguba sugan. Marka la eego xanuunadan iyo masaa'ibtan adduunye iyo hamigeedu iyo xataa mashaqadeedu haba yaraadeene, in dembi dhaafna meeshii uu kaba imanayo, in darajaadna ruuxii lagu koryeelayo, xasanaad ugu ziyaadayana, axaadiisa way nooguma sugan tahay. Culimada qaarkood baa kaba dhigay in arrinku waa dembi lagu dhaafo une, laakiin inaan darajaad loo koryeelayo zaya xasanaad loogu kordhinaya inaanay jirin. Side mala axaadiisan baana markaa iyaga kaba qarsoonayde, waa tan axaadiistu inooguma timi labada dhinacba, oo imaka labada wejba ama labada siyoodba iyo labada xaalaba way ka dhalanayaan masaa'ibtan iyo humuumtii iyo waxyaalahaas. Axaadiisa way noo socotaan. Xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyaةa qala xadaثna Hishaam bhada alisnaadi. Xadaثnii Abu الطاhiri qala akhbarana bnu Wahbin qala akhbaranii Malik bnu Anasi wayunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin oo ibni Wahb Cabdullaahi, labadoodan Malik iyo Yunus buu xadiidka ka wada warinaya, iyaguna ibn Shihaab can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala ma min musiibatin musiiba ma jirto yusaabu biha lmuslimu ruuxa muslimkaa lagu asiibayo ilaa oy jirto kufira waa la kafaaro gudaya, waa lagaga daadinayaa biha musiibada canhu xaggiisa dunuubtiisii, xataa shawkati yushaakuha. Manaa haddii xataa shawkatu laba yidhaaho la soo goosto ama la rafciyana, waa dee labada wejba luqa culimadu waanay ku dabdiyeen, waanay luqa ahaan banaante. Xataa qodaxdii mudaysay waa taasoo waxay u tahay takfiira sayi'aat ayaa ka dhalanaya. Xadaثna Abu الطاhiri قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii malik بن Anasi can Yaziid bni Khusayfata. Hore waynu u soo maray, laakiin de Khusayfa awowgii weeye oo kolkol baa san loogu tiirayaayo, waa Yaziid ibn Cabdillaahi ibni Khusayfata weeye ninkan, waana nin hiqa de, waa ibn Cabdillahi ibni Khusayfa. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala laa yusiibu ma asiibaya almu'mina min musiibati xataa shawkati ilaa qusa biha min khadaaya, waxa lagaga goynaya lagaga daadinaya dunuubtiisii wax kaba mida, aw kufira biha min khadaaya, waa isla macno markaase waa shaki. Laa yadri ma garanayo Yaziid, waa Yaziid ibnu Cabdillahi bni Khusayfa, ayatuhumaa labadan laftii mid ahaan ilaa qusa biha min khadaayaahu iyo aw kufira biha ilaa kufira biha min khadaayaahu ayatuhumaa qaala Curwatu, laakiin macno keliyay leeyihiin. Xadaثnii Xarmala بن Yaxya qaal akhbaranii Cabdullaahi بن Wahbi qaal akhbaranii Xaywatu ina Shureyx qaala xadaثana بن alhaadi, waa Yaziid ibn Cabdillahi bn Usamata bn alhaadi. Habeen dhaweydna waa kii magacoo dhan ayno ama dee dhowaan baan soo haynay casharkan wixii kaba horeeyey isagoo dhan.
Can Abi Bakr bni Xasmin, isaguna waa nin kolol kala duwan aan soo aragnay, awowgiisii labaad buu u tiiriyey maanta, waa Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin weeye. Isaga iyo aabihii Moxamed ibni Camrinba labaduba Madiinay qaadi ka noqdeen, labadooduba waa isla dabaqo, waa taabiciintii yaryarayd, waa reer Madiino, waa Ansaar, oo labaduna waa hiqaat ruwaad iyo culimadoodii. Laakiin waa Abubakr ibni Xasmiga, waa Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin weeye. Can Camrata can Caaishata qaalat: samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ma min shayin yusiibu lmu'mina, ma jiro shay. Imaka shay waa nakira, siyaaqu nafyi dhacday, waa cumuum buu faa'iidey, bal mintana way sii adkeynaysaa cumuumkii meelahan oo nas bay kaga dhigaysaa iyo wax dee sariix ku ah cumuumkii. Shay ma jiro yusiibu lmu'mina xataa shawkati tusiibu ilaa kataba allahu lahu biha xasanatan, Ilaahay Xasan ugu qori, aw xutat canhu biha khadiga. Ujeedada hadduu dembi leeya dembigii waa laga dhaafi, haddaanu dembi lahayna waa darajaad baa loogu kor yeelaya, oo ama xasanun buu ka helayaa loo qoro oo loo ziyaadiyo darajo halkii aynu cibaaraadkii hore ku soo aragnay, darajo loo kor yeelo ama dembi lagaga daadiyo. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وabu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can alwaliid bni Kathiiri can Moxamed bni Camr bni Caضاءi can Caضاء bni Yasaari can Abi Saciidi wa Abi Hurayrata. Kolley horta dadkan horeynu u soo wada aragnay una soo maray. Moxamed ibni Camr bni Cada iyo Cada ibni Yasaarna dee reer ma kama dhexeeyaan oo wax nasaba iyo wax dee jaanib kaba dhexeeya ma jirto, dee isu sheekhnimadan ahayn iyo dee raximkii dad muslimiina ka dhexeeyey iyo dad culimaa kaba dhexeeya o cilmigaa la yidhaha alcilmu raximun dee mawsuulaة bayna ahli. Moxamed ibn Camr ibn Cada waa nin taabici oo dee marka la eego Quraysha reer Bani Caamir, ama Cada ibnu Yasaar waa mawla Maymuna, Maymuna mooli waa dadkii mawaalid ahaa Sulaymaan ibnu Yasaar iyo walaalkood weeye. In yar buu dabaqada ka horreeya kani hadduu saddexaad yahay taabiciintii ama kuwii dhexe, isaguna waa dabaqadii labaad ee ruwaadda ama atbaac taabiciintii raggii ugu weynaa, laakiin waa laga yar waaweyn yahayo waa dabaqadaasun iyagiiba de haddana sii kala waaweyn kuwoodii yaryaraa buu yahay. Waa ninkii dee mawaacid iyo wuxuu leeyahay iyo dee cibaadana waa lahaa, mawaacid laga soo naqliyaana waa jira, waa nin hiqaat ruwaad kaba mida sida ninkan. Waxaan leeyahay cadaha un bay magacan bay kuba kulmeen, isu awow maaha. Can Abi Saciidi wa Abi Hurayrata anahuma samica rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, labadan saxaabi: maa yusiibu lmu'mina, mu'minka ma asiibayo, min wasabin. Wasabku waa xanuunka kolkol de cadaabka waxa weeye ama walahum cadaab waasib, macnaa cadaab daa'im oo laazim o wasabku markaa waa xanuunkii inta badan dee ruuxa malahaye uun laazimka ahaa ama taas adigu bal taas weye. Bal waa xanuun dhammaantii, maaha shardi inuu xanuun dee joogto a yahay, maaha shardi wey. Xanuun ma asiibaye marka, walaa nasabin, daal, rafaad, tacab oo nasabkia, walaa saqamin, waa xanuunkii isaguna bal, walaa xasanin, waa murugadii. Horta bal saqam iyo suqmin iyo Xasan iyo xusnin labaduba waa laba luqa unoo jira. Saqamkuna waa xanuunkii, wasabkuna waa xanuunkii. Haddaan labadaba xanuun ku wada fasirnana dee waxay noo noqonayaan waa iska mutaraadifayn. Haddii aan yar kala dunoon kala adkaysiino oo bal maalan san wasabkiina xanuunkii laazimka aan kaba dhigno, saqamkiina xanuunka caaridka kolna yimaada kolna tegayana, khaasatan san Imaam Nawawi wasabka inooguma fasirayu dee soo naqlinayo, waaba kala duubay noqonaysaa. Qurdubi oo kale isagu wasabkiina wuxuu kaba dhigaa dee maradkii khafiifkaabuu wasabkii kaba dhigaa, saqamkiina maradkii kaa ka sii markaa adkaayo, macnaha iyadna laba macnuun bay inoo kala faa'ideynaya, lakiin maradnimo way ka wada dhaxaysaa. Xataa alhami, hamigii yuhamuhu lagu hamigelinayo isaga, bal waa qaadiciya dabdigiisii, yahumuhuna oo ficilkii musame loo bineeyo, ya-dana markaa la fadxiyana waa wej labaad oo dee isna saxiixa uno, waa hamigii isaga shuqlinaye, walaac gelinaye ama muruge iyo hamigii kuba imanayey. Hami iyo xasanna dee kolkol xagga luqada mid keliya ka wada dhigaane, laakiin hamigii waxaabuu noqonaya wuxuu isagu filanayo oo dee uu kaba cabsanayo oo ama wax makruuha ama taasoo kale, iyo xusnigiina waa dee wax tegey oo kale, musiibo kuba dhacday, shay kale oo maxbuubkiisa ayuu waayey, wux hore uu kaba murugoodo. Bal waa kala du markaa labadoodii inaan saa ku kala duwayno. Xataa alhami yuhamu Haddaba ma jir ilaa oo uu jiro kufira bihi min sayiaati ruuxi muslimka haddii xanuun asiibo, xanuunku yaanu badnaaninba. Waa ta aynu soo gaadhnay alamkii qodaxda mudday, waa qodax oo markaaba dhici karta inuu kaba baabao in arrintan iyo takfiirkani uguba sugnaanayo. Haddii xanuun asiibo, musab iyo tacab iyo mashaqa ay asiibto, muruga ay kuba timaado, hami iyo qalaq xataa uu kaba baqanayo makruuho uu markaa ka warwarayo, taasi ay kuba timaado, intuba waxay u tahay wax sayi-aadkiisii laguba dhaafayo, taas bay uba tahay. Oo adigu bal maalan waxa weeye in shayguna hadduu xusnigani adag yahay iyo hadduu sahlan yahayba, xanuunkani hadduu wen yahay iyo hadduu yar yahay, intaba arrinkani uu kaba dhalanayaayo. Xadiidku waxa weeyaan uun wax alla wixii ruuxa muslimkaa kuba imanaye hamuumtii adduunye iyo masaa'ibteedii iyo mashaqaadkeedii iyo xanuunadeediiba ah, ajri iyo thawaab badan baa isagii uguba wada sugane. Laakiin kollaysay dee ay tahay in walow imaka halkan ay mudlaq tahay, ruuxii sabrayey, ruuxii ixtisaab laba imanayey ayaa ajrigaa yeelanaya. Ee haddii ruuxu isagu dee sakhad xaggiisa ama jazac ama diidmo waxaan uu diiday uu leeyahy kolley wixii way fulayaan oo waxba uma tarayse, laakiin uu haddana aanu dee bal raalinimadieena odhan aanu ku sabrahayn oo bal dhici kartay inuu dee nacayo uu bal masalan leeyahay maxaa waxaan aniga iguba heleenba, ajrigii ma helayo asal ahaan, kafaaradana ma helayo, dee wax alla waxay u taraysaana ma jirto, amarkii Ilaahay waa fulayaabe. Ee bal muhimku kolley sabirkii iyo ixtisaabkii iyo bal taas baabay markaa noqonaysa in waxyaalahaas baa keenaya dee ruuxu markuu kuba sabro in ajriga badan iyo hawaabka badan inuu helo. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabubakr بن abi shaybata kilahuma can ibni cuyaynata walafdi lqutaybata qaala xadaثna Sufyaan waa ina cuyaynihi can ibni Muxaysinin, isagaa sheekhu inoo fasiri doona ku yahay ama inoo magacaabi doona, sheikhin min Qurayshi, waa nin odayo ama sheekh reer Qurayshe. Samica wuxuu maqlay haddaba ibnu Muxaysin Moxamed ibn Qays ibni Makhramata, waxaa la yidhaha ru'ya buu leeyahy ama waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhasho, oo nin reer Bani Muطaliba, uma jeeda reer Bani Cabdimuطalib, waa reerkii kale ay qaraabada ahay, reer Bani Muطalib ayuu yahay oo Moxamed. Waxaana leeyahay ru'yuu leeyahay, laakiin dee waa ru'yo uunoo dee taabic saxaabadun buu wax ka wariyahay. Yuxadiثu can Abi Hurayrata qaala lamaa nazalat, markay soo degtay man yacmal suu'an yujza bihi, aayaddaasi ay soo degtay, ay balaqat way gaadhay min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, mablagan shadiidan, meel adag bay ka gaadho, macnaa aad bay uga murugoodeen, aad bay uga naxeenba aayaddan. Oo sababtuna waxa weeyaan oo aayaddani ay dee mablaqa caynkaasa ay u gaadhay. Daahirka aayaddu bal cumuumkeeda haddaan eegno mantani alfaada cumuumkay kaba mid tahay, maxay faa'idaynaysaa? Cumuum alashkhaas, cid laga soo reebayni mama jirta, waa cumuum alashkhaas. In su'anna waa nakiro siyaaq shardi ku dhac ku sugan, nakiradna markay siyaaqu shardi tahay sida nakirada siyaaqu nafyiga cumuum bay faa'iideysaa. Marka taasi maxaa daahirkeedu yahay? Ruux kastoo mukalafa oo imaka suu ama xumaani ay xaggiisa kaba dhacday, su mid yar ha noqdayna cumuum buu faa'iideynaya. Iyadna waxaan leenahay waa ama wax yar ha noqda ama wax weyna uu kaba dhacay, maalinta qiyaamaha in lagu abaalmarinayo jazaheedii uu helayo. Marka arrinkaasi muxuu yahay? Inaan waxaa dadka ka dhacayo o dhan dee aan loo dhaafahayne jazihiisi ay laba kulmayaan, waana arrin weyn oo de had iyo goor dadkii waxbay kaba dhacayaan, su uu iskaba badnaanaya. Marka haddaan waxba lagaba dhaafin jazihiisi ay helaan, dee waxa weeyaan ruuxii waa halaagsamayaayo. Halkaas baa dee arrinka de ay iyagu garanayeen ee ahayd waxaan hadday tahay muntuna ama mantuna cumuum ashkaas bay faa'iideyn, macnaa ruux kastoo mukalafa oo su-ina wax kastuu keenaya isna cumuum buu faa'iideynaya, waayo waa nakiro siyaaqu nafyi mee siyaaqu shardi kuba sugan. Marka dee waxba ma hadhayaan, ruuxina kolley su waa kaba dhacaya, kol haddii laga abaalmarinayo meeshii dee badbaada ayaa yaraanaysa ama maba jirayso. Taas baa deeta ku keentay arrinkan rasuulka Ilaahay uu laba yimaadeenoo faqaala wuxuu markay taas faqaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi qaarib oo dhexdhexaysta, oo ujeedadu dee hana gabood falina, waa tawasadu imaka halkan iyo toosnaantii dee aadnahay waxay isugu adkayno guluwi iyo waxa dhow marka dambe awoodi kari weydaana laba imanine, macnaha idinku xagga acmaashii iqtasiduu falaa taqluu walaa tuqasiruu bal tawasaduu, dhexdhexaysa ujeedada camalkii la yimaada, dadaala idinku, wasadiduu toosnaadana sidii sawaabka ahayd Iyadu markaa la yimaado iqsidu sadaad weye, macnaa sawaabkii u qasta. Fa fii kuli ma yusaabu, oo jazihii dee maaha uun sida aad u qaadateen weeye in aakhire iyo cadaab lagaga gooyo arrinku maaha. Fa fii kuli ma kii dhammaantii yusaabu bihi lagu asiibayo almuslimu ruuxa muslimka kafaaratun kafaara ku sugan. Wax kastoo haba yaraadee adduunyada intan uu joogo laguba asiibo kafaaray u noqonaysaa. Markaa suu-an dadka kaba dhacaya jazihiisu aakhiro uun ma noqonayo, waxyaalaha xataa haba yaryaraadeene mashaqa iyo alam uguma sugan yahe helaya ruuxa muslimka ayaa lagaga dhaafaya. Ee wuxuu tegayaana aakhiro markaa iyadoo adduunyo lagaga sii dahiray, laga sii markaa lagaga sii daadiyey, oo camalkiisii saalixa kale iyo ajrigii iyo sawaabkiina uu kaba horeeyo. Baltanna nafteedu dee ziyaadata darajaat iyo ay u tahayba xasano isagii loo qoray. Waaba kano fa fii kuli ma yusaabu bihi muslimu kafaaratun kafaara kuba sugan. Xataa nakbati yunkabuha, nakbadu dee waaba turunturadii saa imaka xadiidkii Caaisha aynu kuba soo marnay oo kale, waaba imika mithlu casrati yacsuruha birijli waay, waa sida turunturo ruuxu turunturadoo kale nakbadii way noqonaysaa. Macnaha waa dhibtii asiibaysay ee kolkol dhici karta markaa uu turunturooday ama wuxuu lugta ku dhuftay isbiciisii baaba qoonmaya. Aslu nakbi buu leeyahay alkab walqalb, waa wax la gediyo ama la foorariyo kale. Adugu waa ujeeddadu waxyaalaha ruuxa gaadhaya asiibaya yaanu weynaanin bee ruuxa helaya xataa qodaxdii mudaysay waxaa loo dee kafaaray u noqonaysaa, dembigiisii baa lagaga dhaafaya. Yujzada bihidina way soo gelayaanoo waa wixii uu sameeye suu ahaa halkanaa lagaga goynayaaba. Marka maalintii qiyaamaha wuxuu tegayaa isagoo wixii laga wada dahiray oo wixii helaya adduunye kuba helayba lagaga dhaafay. Xataa nakbati yunkabu aw shawkati yushaakuha. Qaala Muslimu, Muslim wuxuu yidhi aw shawkati qodaxdii yushaakuha lagu muday ama mudaysay. Huwa Cumar ibn Cabdiraxmaan ibni Muxaysin min ahli Makata, oo ninkan uu yihi can ibni Muxaysin sheekhi min Quraysh ayuu inoo sheegaya. Magaciisa Cumar baa la yidhaha ibnu Cabdiraxmaan ibni Muxaysin, waa nin saadise kamida, waa nin waqtigiisiina quraadii reer Maka kaba mid ahaa oo qaari ahaabu weeye, oo reer Maka kaba mida ninkaas weeye, ninkan magaciisu kaa weeye. Xadaثnي Cubayd للhi بن cumar alqawaariiriي قال xadaثna يزيد بن زurayci قال xadaثna الxaجاج الصواف قال xadaثnي Abu الزubayr قال xadaثna jaabir بن cabdاللaahi أna rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم dakhala wuxuu u soo galay calىa umi الsaa'ibi, haweeney Umu Saa'ib la ydhaaho, aw umi lmusayabi ama Umulmusayab la ydhaah buu u soo galay. Waa haweeney barhkood yidhaaheen Ansaar bay ahayd. Xaafid ibn Xajarna wuxuu leeyahay magaceeda dee muherin ba waa xaafid raximah allahu tacaala magaceeda uu leedahay oo uu dee isku taagay ama meelunu kuba arkay ama ay cidi soo naqlisay ma jirta, lakiin waa haweeneydaa saxaabiyadda. Xadiidkana iyadu ma warinayso ee waxa warinaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, laakiin de xadiidkii baa iyadii kuba tacalluqsan, hadal ay tidhi wixii rasuulka ilahi uguma jawaabe, ruwaadda xadiidkeena uguma jirto, waa saxaabiyad. Faqaala wuxuu yihi maalaki, intuu u soo galay way xanuunsanaysay. Maalaki waxaa kuu sugnaaday muxuu yahay yaa uma asaa'ibi aw yaa uma almusayibi oo tuzafzifiina, aada la gariireysa, aada la kurbanaysa, aada la dhaqdhaqaaqaysaa. Kolley azafzafa asalkeeda hore waxay yidhaahaanba waa dabayshoo kale iyo marka ama laydho ay ama cawska iyo xashiishka ama dhirta iyo waxaa marto dhaqdhaqaaqa yar iyo xarakadaas dee bal maalan waxyaalahaas iyo kolkol dee malaalka caleenta iyo waxyaalahaas iyo sawdka yar ee laga maqlo oo kale iyobaa zafzafa laguma magacaaba. Laakiin imika halkan dee ruuxani way xumadaysnayd, way kurbanayso, way gariireysay. Marka tii buu leeyahay maxaa kuu sugnaaday ood la gariireysaabaa rasuulkii Ilaahay yihi iyadii ku yidhi. Qaalat waxay tidhi alxuma waa xumad, laa baaraka allahu fiiha, alla ma barakeeyaane, Ilaahay ma barakeeye, xumad baa dee san ii gelaysa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi laa tasub bilxuma, xumadda ha caayin, saasuu ku yidhi. De iyadu imika may caayin, way habaartay un oo laa baaraka allahu fiiha un bay tire, may caayine, way habaartay un. Laakiin wuxuu leeyahay Qurdubigana hadal kale, cibaaradan oo kale ama habaarkan oo kale muxuu kulansanayaa waa atanqiis almudca caleyhi, kan isaga waxa weeyaan la habaarayo dee nuqsaamintii iyo damintii baa hadalkani kulansanaya oo caydani waa isagoo dee la nuqsaaminayo, isagoo wax laga sheegayo, taas bay noqon oo dee saasuu bal matalan un yahay Cay oo rasuulka ilaahayna ugaba cabiray hacaayin, oo dee habaarkan wixii la habaarayey waxaa ku sugan tanqiiskii, markaa dembigii baa ku sugan, kulansiga iyo tadamunkaas baa caydi ay noqonaysaa. Marka wuxuu ku yihi laa tasub ilxuma fainahaa tudhibu, xumadu tudhibu waxay kaxaynaysaa. Fainahaadana waxay tacliil u tahayba rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee nahyintan uu kaba nahiyey in waxa weeyaan inay xumadda caydo ayay ciladeedii tahay. Oo muxuu rasuulka ilaahay yihi? Waxay suulinaysaa, la tegaysay, kaxaynaysaa khadaaya bani aadama, ilma aadam dunuubtoodii. Macnaheed waa say ku kaxaynaysaa, kafaara ugu sugan, dembigii baa lagaga daadinaya, sawaabba uguba sugan weeye. Marka de saa dareed kol haday faa'iida bay leedahay, nicmo ayay marka geestaa kaba tahay. Gees waaba mixna iyo imtixaan, laakiin dhinac kale minxay tahay iyo cadiyay tahay, kol haddii dembi dhaaf laga helayo ama darajaad ruuxii loogu kor yeelo lagaba helayo. Dee marka kol hadduu xumadii tahay dhina rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiista hore inooguma sugnayde, mashaqo kasta iyo shido kasta oo bal maalan ruuxa kuba timaada, sawaab la filanayo in dee ay kaba dhalatana la mid weeyo. Marka iyada xumadii un maaha, waa dhibaatooyinkii kale iyo waxyaalihii kalena in la caayo maaha, in la dee maalan saas oo kale la caayo, la nuqsaamiyo maha, sababto faa'iidadan ay leeyihiin oo waxaanay wataan ajrigan iyo sawaabkan bay wataan, dembi dhaafkan bay wataan, oo dee wixii kale iyo mashaqo kastoo aan rajaynayno in ajri ruuxuu kaba helana la xukun bay noqonaysaa. Oo rasuulka ilaahay nahyintan uu kaba nahiyey inay caydo wuxuu ku cileeyey arrinkan waxa kaba dhalanaya. Kamaa yudhibu si u suulinayo alkiir, waa waxaan kuwan dee bahraan biraha tuma, bahalkii dee buufimihii haragga ahaayee wax ku shidayeen weye, dabka kuma shidayeen, si uu kaasi u kaxeeyo u suuliyo khabat alxadiid, oo dee dabkiibuu cadaynaya. Markuu dabku caddaado birtii markii hore daxalka lahayd ee la geliyey daxalkiibaa ka duulaya, markaasa kaas oo kale ayaa ruuxii uu dahiraya, u nadiifinaya. Xadaثna Cubayd للhi بن cumar alqawaariiriy قال xadaثna yaxya بن سacيidi وبشhr بن المفضل قال xadaثna cimraan Abu bakri, waa cimraan adigu Abu bakrin Cimraan ibn Muslim baa la yidhah ama Cimraan alqasir, kunyadiisna waa Abu bakrin. Bal ninkaasoo xadathanii Caضا بن abi rabaxin qaala qaala lii ibnu cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu igu yihi, Cadaa ibn Abi Rabaax baa odhanaya, wuxuu ku odhanaya Cimraan ibn Muslim Abu bakrin: alaa uriika, ma ku tusaa, imra'atan haweene min ahli ljanati, haweeney ahlujanna. Macnaa waa berigii dambe, waa mar dambe Cadaa uu laba kulmay Ibnu Cabaas, haweeneydiina meeshay joogtay. Markaasuu yihi: bal haweeney ahlujanna ma ku tusaa? Cadaa buu ku leeyahay, Ibnu Cabaas baa ku leh. Qultu waxaan ihi: bala, ruux adduunyadii joogo haddana ahlu jannaa waaba wa haaye itus. Qaala wuxu uhi: hadihi lmar'atu sawda, waa haweeneydan madow. Atat waxay u timi annabiya sala allahu calayh wasalam oo qaalat waxay tidhi: inii aniga usracu, waa laylegdaa, waan suuxaa, waan dhacaa, wa inii anigu atakashafu, dee markaa aan dhaco ayay maradu iga dhacdaa oo waan faydmaayo, marada iga dhacda. Fadcullah li, ilaahay bari in ilaahay iga kaxeeyo xanuunkaa. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: in shita, haddaad doontid, sabarti, waana tii aan lahayn kolley sabirku waa dee kolley shardi buu u noqonaya ajrigaas si loo helo ama kafaarada. Haddii aad doonto waad sabri, oo ujeeddadu xanuunkan baad ku sabri, waa xanuunka maaha in cawradeeda muuqanaysa. Walaakin aljannatu, waxaana kuu sugnaatay haddaad sabirto ood xanuunkaa u adkaysato jannaad leedahay. Marka wain shita, haddaad doontana, dacwatullahi, ilaahay baa barya an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo kaa kaxeeyo. Qaalat haweeneydii maxay tiri? Dee jannadii baa kala weynaatay arrintan, asbiru, waan sabraya rasuulka ilah. Dee kol hadday ballan qaaday ku sabirtay xanuunkeediina, rasuulka ilaahayna wuxuu yihi: walaki aljanna, waa ahlu jannahaas weeye. Saasuu yihi haweeney ahlu jannaha ma ku tubasa. Qaalat waxay tihi, waa jaanibkii kale, fa ini atakashaf, haddaba marka aan dhaco marada igaba dhacda, ee fadcullaha, waxaad ii barida anlaa takashafa, inaanay maradu iga dhicin oonan faydmino. Fadacaa lahaa, taasna iyadana ilaahay waa u aqbalayo, dee mayna ka dhici jirin maradu. Ilaahay ii bari inaanan maradu iga dhicin oon cawradaydu muuqan ama aanay faydmin, maradu iga dhicin. Fadacaa lahaa, tiina uu baryey. Baabu taxriimi dulmi, wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.